Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasibada casho sharafeeda oo gunaanad u ahayd heshiiskii dhex maray wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta dalka. Waxaa kale oo kala qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale ganacsato. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka warbixiyey maraaxilkii uu heshiiskaasi soo maray iyo sida uu kaalin uga qaadan doono horumarka dalka.
Qaadatay dowladdu 5%. Kow waa xagga regulationka, in maadaamuu yahay infrastructure qaran oo istaraatiijiya oo saameyn xooga leh, inay qeyb ka ahaato dowladdu. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, dowladda laftigeedu xafiisay leedahay, waxay u baahan tahay xogta dowladdu inay gaar haato oo aanay dhex marin shirkadaha. Mararka qaarkood adeegyaa u baahan in la gaadhsiiyo internetka, sida dugsiyada iyo waxbarashadoo kale. Marka mar walba in shirkadaha lasii maro ma wada ahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta, maadaamuu yahay triple B, waa in dowladdu ay qeyb ka bixiso, ay ku lahaato shareka. Share intaa ka badan way karistay dowladdu, laakiin shirkadahay u daysay inay qabto. Su-aasha kale nagu soo noqota ahayd, cid kale hadday u baahato ma adeegsanaysaa? Waa shirkad dhexa, sidaa saddexda shirkadood bay ugu furan tahay ayaa ciddii kale u baahataana ay u adeegsan kartaa. Macnaheedu maaha inay u xidhan tahay saddexdan shirkadood oo keliya. Iyagu way maal gashadeen, hadhow waa laga kiraynaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay ahmiyadda uu dalka iyo dadkaba u yeelan doono heshiiskaasi, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Arrintani waxay soo qaadatay waqti dheer, waana caawa inay guushu timaadana sharaf bay inoo wada tahay kulligeen, kulligeen sharaf bay inoo wada tahay. Dad fara badan ayaa waxay qabaan inaan ummaddu wax wada yeelan karin. Waxyaalaha ugu daran ee qarankeenna ama ummadda reer Somaliland had iyo jeer ku ah gilgiladka ama guuldarrada waxaa kow ka ah inaynan wax wadaagi karin. Haddaynan wax wadaaginna, qaranna noqon mayno, shirkado horu marana noqon mayno.
Wakiilo ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ayaa iyaguna waxa ay dhinacooda muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid loo qaaday dhinaca horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Caawa waxaan isleeyahay anugu qof cidda ugu farxadda badan leh waa madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah muddada 4ta sano ah dadaalka uu gelinayey ee uu mar kasta u jeclaa inay hawshaasi ay dhammaato oo muwaadiniinta walaalaheena inoo hayay adeega isgaadhsiinta inay sidaa shalay u dhammaatay un maalintu xilka yimid ilaa maanta inuu ku dadaalay runtii, fikraddana isagu runtii curiyey, wasiirka runtii u igmaday, wasaaradduna qeybta ugu weyn uu ku lahayo, the right person for the right position, meeshaasi berigaa uu ku magacaabay runtii nin aqoonteedii iyo kartideedii leh uu magacaabay runtii. Taasina madaxweynaha way caawisay, oo de haddii aanan qof aqoonteedii lahayn tiknolojiyadan iyo waxa laga sheekeynayo, dee waxay dhib badan baa jiri lahayd. Marka horta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan saddex shirkadood runtii ee muddadaa dheer la isku soo jiidjiidayey, iyo wasiirka iyo madaxweynuhu oo hogaamiyaheennii guud ee qaranka.